Ayaa maanta booqasho ku tegay iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyntii booqday dugsiga Maxamuud Mire oo ka mid ah dugsiyaday dowladdu gacanta ku hayso oo sida bilaashka ah wax lagu bara ardayda, halkaasoo ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyeen maamulka iyo ardayda iskuulka Maxamuud Mire si sharaf badan. Ra-iisul wasaare Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wuxuu halkaa ka sheegay inay xukuumaddiisu xoogga saari doonto horumarinta arrimaha bulshada oo igu horeysa waxbarashadu, isagoona sheegay inay iminka ka jiraan ilaa iyo 6 iskuul oo si lacag la-aana wax loogu barto, uuna filayo in la gaadhsiiyey ilaa iyo 12 iskuul.
Wax ka farxad badan maanta ma ay jirto runtii, anigana maalin iga farxad badan ma ay jirto inaan arko intaan oo dhalinyarada oo wax baranaysa oo uniformkii qabta, inaan hor imaado la hadlo waa farxaddii igu wanayd wey, waa dhabta taas wey. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay in maanta gabdho badan oo Soomaaliyeed oo jiilkii mustaqbalka ahi in ay iyana meesha joogaan oo la waxbarayo, oo waxbarashadu aysan wiilasha keliya ku ekayn, laakiin gabdhaha iyo wiilashu ay isleegyihiin haddaan gabdhuhu badan wax aad loogu farxo, wax wanaagsan wey.
Sidaasi lamida wuxuu ra-iisul wasaaruhu soo kormeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Kormeerkaasi uu u kurgelayay siday u shaqeeyaan wasaaraduhu iyo dhiirigelinba. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa halkaa uga mahad celiyey muwaadin Soomaaliyeed oo badbaadiyo xanaaneeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee aadka u weyn una dhisan sida wasaaradaha caalamka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqdo wasaaradda arrimaha dibadda oo hadda ay shaqo fiican ka socoto. Wasaaradda waxaa usoo guuray dhowr wasaaradood, ilaa afar wasaaradood, shan wasaaradood soo guuran u malaynaya. Waxaan kusoo kormeeray xafiisadoodii si aan u ogaado hawsha shaqo ee meesha ka socota iyo inaan u kuurgallo sida ay wasaaraddu u shaqaynayaan. Waa laga maarmaan inaan ogaano wasaaradaha dee cidda shaqaynaysa, ciddaan shaqayn la kala ogaado wali waxa loo baahan yahay weeye. Wasaaraddii dalka u adeegaysa, yani dadkan u adeegaysa, inaanu ogaano ciddii shaqaynaysa, ciddaan shaqaynayn, shaqadeeda ka mid tahay. Marka kormeerkaygu wuxuu ku saabsanaa.